Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xihan janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso cabsi badan oo xanuun badan, xanuun badan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad qisada ku bilowdid bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Muuqaalkana xaqiisa sii oo like badan saar si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Basra. Qisadani waxay ku dhacday hooyo lagu magacaabo Ummu Xuseen. Ayada ayaa ah saaxiibta qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Ummu Xuseen waxay tidhi: tijaabo aan sameeyey ayaan wiilkayga ku waayey. Marnaba isma dhaheen tijaabada dhibaatada intaa la eg ayaa kaaga imaanaysa. Haddii aan marka hore ina kala baro qoyskayga, qoyskaygu waxay ka kooban yihiin afar carruur aan dhalay. Ninkaygu waa uu dhintay, aniga waxaan ahay carmali. Carruurtayda kan ugu weyn waxaa la dhahaa Xuseen, kan ugu yarna waxaa la dhahaa Sacad. Xuseen waa uu weynaaday, waxaana uu ku biiray ciidamada booliska. Ayaga ayuu la shaqaynayey oo waxa uu noqday nin askari ah oo boolis ah. Sidaasay tahay, Xuseen waxa uu go'aansaday in uu guursado. Anigana aad baan ugu farxay guurka wiilkayga, sababtaa waxaan rabay carruurta wiilkayga curadka uu dhalay mar qura inaan indha saaro. Sidaasay tahay, aniga wiilkayga waxaan la doonayey in aan u guuriyo gabar qaraabadiisa ah, gabar ay dhashay habaryartiisa. Laakiin aniga waxaan islahaa wiilkaagu maadaamuu guur damacsan yahay, adiga ayuu ku dhihi doonaa, hooyo, qofka aan guursanayo adigu iisoo dooq. Sidaa darteed aniga waxaan wiilkayga usii raadiyey markuu yidhi, hooyo, waxaan rabaa in aan guursado, gabar uu guursado ayaan uga raadiyey habaryarihiisa. Laakiin Xuseen ayaa igu yidhi, hooyo, waxba ha isku daalin inaad habaryarahayga u tagtida. Aniga waan haystaa gabar aan guursado. Waxaa jirta gabar aan isjecelnahay, ayada ayaan rabaa mustaqbalka inaan la wadaago oo aan guursado. Markuu sidaa igu yidhi wiilkaygii, aniga waan ka yara diida. Waxaan ku yidhi, wiilkaygiiyow, naga daa gabdhaha meelahaas aad ka keenaysid. Waxaa kuu fiican gabar ina adeertaa ah, ina habreeddaa ah in aad guursatid. Gabdhaha ayaad isfahmaysaan, isnolol fahmaysaan. Xuseen ayaa yidhi, hooyo, guurku ma yaqaano, qaraabaa tihiin iyo waxaas guurku ma garanayo. Ee gabadhi ku qancisa ee mustaqbal aad ka dhigan kartid oo wanaagsan waa inaad xulataa. Marka anigana gabar i qancisa oo wanaagsan waan helay, waana isjecelnahay gabadhaas. Ayada ayaana rabaa inaan guursado, ayada ayaana rabaa qoyskeeda inaad iga doontaan. Markuu sidaa wiilkayga Xuseen igu yidhi, dee aniga awood aan wiilkayga kaga hor imaado aan gabadha ugu diido ma jirto, sababtaa gabadha waa uu jecel yahay, anigana wiilkayga ma khasbi karo. Waxay khasab noqotay inaan go'aanka wiilkayga Xuseen aan ku raaco. Sidaasay tahay, waxaan aaday qoyskii gabadha si aan gabadha uga doono wiilkayga. Marka aniga waxaan isku dayey tallaabo kaste aan arooska ku joojin karo ama aan ku burburin karo, aan wiilkaa gabadha uga reebi karo. Laakiin gabadhaas waxay ahayd gabar wanaagsan oo fiican. Si kastaan isugu dayey qoyska inaan dhexdooda xumaan aan ka dhex abuuro si wiilkayga iyo gabadha u kala tagaan, way ii suurtoobi weyday. Ugu dambaynna Xuseen iyo gabadhii way isguursadeen. Markay isguursadeen oo midoobeen, aniga waxaan islahaa Xuseen guriga ayuu kula degi doonaa, guriga ayuu kula joogi doonaa, isagii xaaskiisa halka ayay wada degi doonaan. Laakiin Xuseen wuxuu igu yidhi, hooyo, waxaan rabaa aniga guri kale inaan dego. Waan yaabay. Waxaan ku yidhi, wiilkayga, maxaa kugu dhacay? Guri ayaan leenahay, kaa ayaan ku wada noolaanaynaa, qoys dhammaystiran ku ahaanaynaa. Aniga ma rabo wiilkayga Xuseenow inaad iga fogaatid. Anigu hooyo waan ku jeclahay. Xuseen ayaa yidhi, hooyo, sidoo kale amba waan ku jeclahay, laakiin dhibka jira ayaa wuxuu yahay gurigeenna walaalihii ayaa jooga, waa guri iska yar, waa guri iska ciriiri ah. Sidaasay tahay, xaaskayga ma rabto marka ciyaalka badan oo walaalahayga inay dhex gasho, yacni buuqooda ma doonayso. Ayadu waxay rabtaa guri gaar ah inay degto, halka ay ku istireexdo, ku nasato ayay rabtaa. Waxaan ku yidhi wiilkayga Xuseen, hadda ma waxaad rabtaa adigu xaaskaaga dartii inaad aniga iiga tagtid? Wuxuu yidhi, hooyo, may, khalad ha ii fahmin, yacni gurigeennu waa uu yaryahay, dhammaanteenna ma qaado. Marka aniga waxaan rabaa sideedaba guri ii gaara inaan dego. Markaas ayaan ku idhi, hadda wiilkayga masaasaad iiga fogaanaysaa? Wuxuu igu yidhi, may hooyo, adiga hooyada ayaa tahay, marnaba ma jeclin agtaada ka fogaado. Sidaa darteed mid ayaan samaynayaa, waxaan kiraysanayaa guri gurigeenna ku dhow. Markaa guriga maadaama gurigeenna ku dhow yahay, adigu waad imaan kartaa, waad soo booqan kartaa, qoyskayga waad u imaan kartaa, anigu waan ku soo booqan karaa, waan kuu imaan karaa. Marka sidaa darteed hooyo, Annaga iyo idinku ma kala dheeraanayno, mar walba qoys baan nahay, mar walba waan is ag joogaynaa. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa aniga wiilkayga go'aankiisa kuma diidi karo. Niyadda ayaa waxa iga gashay gabadhaas wiilkaaga wuxuun ayay ku samaysay. Sababtaa wiilkayga Xuseen gabadhaa wuu jecel yahay, wax kasta ay u dirto waa uu qabanayaa, jecel saa'id ayuu qabaa. Aniga markaa waxaan isiri wiilkaaga waxaa dhici karta gabadhaasi inay sixratay, sidaa darteed wiilkaaga kaaga kaxaysatay, yacni awood sixir inay wiilkaaga si gaar ah iyadu guriga u geysay, waxa ay dhahdana uu aqbalayo. Markaa waxaa go'aan ku gaaray inaan u tago saaxir, si aan saaxirkaa bal aan ku dhaho wiilkayga ma sixran yahay mase ma sixrana, si uu igu kala sheego. Markaa waxaan u tegay islaan saaxiibtay ah, waxaan ku yidhi i dhegayso saaxiibay, wiilkayga amar igama qaadanayo, xaaskiisa amarkeeda ayuu qaadanayaa. Xuseenkii aan jeclaa, aan indhahayga indhihiisa ku nuursan jiray, gurigii wuu ka tegey, guri kale ayay xaaskiisa geysay. Gabadhaasi wiilkayga gacan ayay ku haysaa, way xakuntaa. Aniga ma rabo wiilkayga inay iga dheeraysiiso. Ee saaxiibay, waxaan u malaynaya arrin khaldan inuu jiro. Saaxiibtay ayay ku tiri, haa, anigaba hadday saas tahay arrinku, waxaan u malaynaya arrin khaldan inuu jiro oo gabadhaasi wiilkaaga ay sixirtay. Waxaan ku yidhi waayahee, maxaa xalaa? Saaxir ma taqaanaa? Saaxir ayaan u tegayaa bal si aan u ogaado wiilkaygu inuu sixran yahay iyo in kale. Markaa saaxiibtay ayaa waxay ku tiri saaxir weyn ayaa jira, saaxirkaasi waa nin weyn oo sixirka si fiican u yaqaana, sidoo kale kala caddayn kara wiilkaagu inuu sixran yahay iyo inuusan sixranayn. Laakiin ninkaasi hadda ma joogo, waxa uu ku maqan yahay magaalada caasimadda ee Baqdaad. Inkastoo isagu uunan wakhti badan maqnaanayn, 2 cisho kadib ayuu wuxuu imaan doonaa gobolkan Basra. Marka 2 cisho kadib markuu Basra yimaado, u tag, waxaa ku dhahdaa ii eeg inuu wiilkaygu sixran yahay iyo in kale. Isaga ayaa kuu kala sheegaya xaqiiqada ah wiilkaaga inay gabadhaasi sixirtay iyo inaysan sixrin. Waayi ayaan ku idhi saaxiibtay, waan ka soo tegey. Markaa muddadii labada cisho aheed ayaan sugay. Markaan sugay saaxiibtay ayaan la hadlay, waxaan ku idhi shiikha aad ii sheegaysid ma yimi? Waxay tiri haa, waa uu yimi, guriga halkaasi halkaas ayuu tegan yahay, tilmaamtii guriga ayay siisay iyo xaafadda uu ku yaallo. Marka aniga waan isdiyaariyey, waan soo tegey. Sida aan u socday guriga saaxirka ayaan tegey. Guriga saaxirka waa guri yar, badanaa dadka saaxiriinta ana dadka way ka dhex baxsan yihiin. Xaafaddiisa gees ayay ku taallaa. Sidoo kale dhanka nadaafadda saaxiriintu waa ka dhinteen. Markaa gurigiisa aagaarkiisa maraysid, qarmuunka lagu dhufanayo waxaadba u malaysaa gurigu inuu yahay bullaacadba, siduu u urayo waad yaabaysaa. Dadka saaxiriinta ana badanaa waa dad aan qubaysan, qarmuun ah, bile ay ka soo urayso, waa dad xariggii Ilaahay ka fogaaday. Markaa aniga toos ayaan gurigiisa ugu galay, waan gargaraacay. Ma soo geli karaa baan ku idhi. Haa, soo gal buu yidhi. Markaa saaxirku waa nin weyn oo da' weyn. Waxaan ku idhi saaxirow, arrin ayaan rabaa inaad ii eegtid. Wuxuu yidhi arrinka aad rabtid inaan kuu eego waa maxay? Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan ogaado wiilkaygu inuu sixran yahay iyo in kale. Waayahay buu yidhi, bal wiilkaaga magaciisa ii sheeg. Waxaan u sheegay wiilkayga magaciisa, waxaan ku yidhi Xuseen ayaa la dhahaa. Wuxuu yidhi hooyadii magaceeda ii sheeg. Magacayga ayaan u sheegay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu wax rogrogo. Markuu wax rogrogo oo qiiqi shishiday buu wuxuu yidhi wiilka tilmaamaha leh soo maahan? Haa, tilmaamihiisa ayuu ii sheegay. Sidoo kale aniga uma sheegin inuu gabar qabo. Wuxuu yidhi gabadhaa heble heblaayo la dhaho sooma qabo? Haa baan ku yidhi, gabadha ayuu qabaa. Wuxuu yidhi wiilkaasi waa uu sixran yahay, waxaana sixirtay gabadhaas, waxayna ku sixirtay inuun adiga kuu soo dhowaan, uu kaa fogaado, amaradaada qaadan, balse iyada amaradeeda addeeco uu qaato, wax walba iyadu farto waa uu samaynayaa. Marka wiilkaagu waa uu sixran yahay, sixir adag ayaana lagu xiray. Waxaan ku idhi shiikhow, laakiin sixirka ma laga furi karaa? Shiikha ayaa igu yidhi sixirkaasi waa sixir aad u xoog badan, sida loo furana way adag tahay, laakiin mid baan samayn karaa. Sixirkaas sixir ayaa lagu gubi karaa. Ee sixir si aan ugu gubo waxaa loo baahan yahay lacag baa loo baahan yahay. Waayahay baa ku idhi shiikhow, lacagtu waa meeqa? Waxa uu yidhi lacagta aad bixinaysid waa lacag ah bille ayaad u bixinaysaa, labadii biloodba mar ayaa bixinaysaa. Ogow lacagtaasi haddii kaa istaagtana sixirka ayaa isku kaa rogaya. Marka hore aan sixirka bilaabayana lacagta aan sixirka haafkeeda ayaad bixinaysaa. Haddii aad intaas samaynaysid aniga waan ogolahay sixirka inaan sixir ku gubo, laakiin haddii labadaa bilood 2 bilood oo ka mid ah aad lacagtaa bixin weydid, sixirkuu isrogayaa, wiilkaaga ayuu isku rogayaa, sixirka kaleo wiilkaaga hayana ma gubi karo. Markuu shiikhu sidaa igu yidhi waxaan ku idhi waayahee, lacagta la bixinaya qiimaheedu waa intee? Lacagta hore ee aan hadda bixinayo? Markaas ayuu wuxuu iigu jawaabay waa 15,000 oo riyaal. Waan yaabay, waa lacag aad u badan, laakiin aniga wiilkayga ayaa ii darane. Waxaan ku idhi shiikhu waan ogolahay lacagta inaan bixiyo, maxaa kaloo liiga baahan yahay? Markaas ayuu igu yidhi i dhegayso, Waxaan kaaga baahnahay inaad ii soo qaadid dharka gabadha uu wiilkaaga qabo iyo dharka wiilkaagaba, waa inaad labada ii soo qaadaa, ii keentaa. Dhar uu dhididkooda taabtay weliba waa inaad ii keentaa ay gashteen qolkooda, waa inaad ka soo qaadaa. Intaa keliya adigu ii fuli. Markaad dharka ii soo qaadaysidna lacagtiina waa inaad ku soo dartaa. Adoo bilaa lacaga ha ii imaan aniga, haddii kale hawsha kuuma qabanayo. Waayahay baan ku yidhi saaxirow. Markaa aniga waan soo tegey oo gurigii saaxirka ayaan ka soo baxay. Markaan guriga saaxirka ka soo baxay waan welwelay. Aniga kama welwelayo inaan Alle subxaana wa tacaala dembi ka galay oo aan saaxir u tagay. Dee saaxir in loo tagana waa dembi aad u weyn weeye. Saaxir agagaarkiisa lama maro. Aniga kama welwelayo, keliya waxaan ka welwelayaa xaggee lacagtaa ka keentaa, sidee lacagtaa bil walba u bixisaa, 2 bilood walba u bixisaa, wiilkaaga uu sixirka isugu wareejin, iyo sidee gabadha wiilkaaga sixirtay aad uga soo ceshataayo sixirkaa loogu gubay. Aniga kama fakarayo sixirakan inuu dembi aan ku galayo, waxyaalaha kama fakarayo. Waxyaalaha hadda ii muuqda keliya ayaan ka fakaraya oo ka baqaya. Sidaan u soo socday markaa waxaan imi guriga wiilkayga uu degnaa oo gabadhii uu ku qabay. Markaan guriga imi, gabadhii wiilkayga u dhexday ayaa waxaan ku idhi, i dhegayso maandhay, aniga waxaan rabaa inaad ii keentid sawir adiga iyo wiilkayga aad wada gasheen wakhtiga arooskiina. Waxaan rabaa sawirkaa inaan haysto oo aan xasuus ahaan u haysto. Waayaha iigu tiri. Waxay gashay qol si ay sawirada uga soo qaado. Intay qolkaa ku maqneed ayaan anigana qolkii kale u dabamaro, dharkii ayaan ka soo saaray. Dhar iyadu lahayd, dhar uu wiilkaygu lahaa ayaan soo qaaday. Bac yar aan watay ayaan ku soo ritay. Kadib sawiradii marka ii keentay baan ka soo qaaday. Sidaan u socday wiilkayga ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, i dhegayso Xuseenow, lacag ayaa liiga baahan yahay, meel ayaa deyn liigaga leeyahay. Marka waxaan rabaa wiilkaygu lacag 15,000 oo riyaal gaaraysa inaad ii soo amaahisid, ama haddii aad haysid inaad isii siisid, gadaal ayaan kaa siinaya. Xuseen ayaa igu yidhi, waaye hooyo, aniga ayaa lacagta kuu keenaya. Markaa Xuseen lacagtii isagoo wada ayuu ii keenay. Lacagtan uu Xuseen ii keenayo xataa ma oga inaan lacagtan anigu ugu talagalay inaan isaga naftiisa ku dhibaateeyo. Wiilkayga Xuseen ee maskiinka ah lacagtaa jaceyl oo aniga ii qabo ayuu iigu keenay. Sidaasay tahay lacagta markuu sidaa iigu keenay, ileen balaaya ay wadatee, dharkii bacdi ay ku jireen ayaan soo qabsaday, lacagtina gacan ayaan ku qabsaday, boorsadii ayaan ku ritay. Sidii aan u socday saaxirka gurigiisa ayaan tegey. Markii aan saaxirka u tegay, saaxiro waxaan ku idhi, waa kan dharkii, dharka aad ii dirtay waa kan baa ku idhi. Ee saaxirow, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad sixirka samaysaa si aad sixirka kale ugu gubtid. Waayahay buu igu yidhiye, aawe lacagtii? Lacagta ayaa muhiim ah, lacagta ayaa bahalka dhaqaajinaysa ayuu igu yidhi. Waayahay baan ku idhi, lacagta ayaan usoo saaray. Waa tan baa ku idhi, lacagtaad ii dirtay oo 15,000 oo bir aheed iga qabso baan ku idhi, hadda sixirka samee. Saaxirkii ayaa yidhi, sixirka saddex nooc ayaan u samaynayaa. Saddexdaa noocoo sixirka aba adiga ayaan farta kaa saaraya. Ee adiga meelahan kugu dhaho sixirka kala gee waa inaad kala geysaa, sidaan kugu dhaho samee ama ku faro waa inaad samaysaa. Kan koowaad waxa weeye biyahan buu yidhi. Biyahan waad qaadaysaa, guriga wiilkaaga iyo gabadhuu qabay degan yihiin hortooda ayaad ku sayraysaa. Tan labaadna xijaabakan ayaad qabanaysaa, gabadha aad sodadooda u tahay ayaad siinaysaa, waa inay gashataa. Kan saddexaadna sixira kan aan meesha ku xirxiray ayaad badda ku dhex ridaysaa. Waayahay baan ku yidhi, arrinkan waan samaynayaaye, adiga ma iga hubtaa in wiilkaygu guriga dib igu soo noqonayo, gabadhaasna uu ka tegayo, ka fogaanayo? Wuxuu yidhi, haa waan kaa hubaa, laakiin adiga waan kuu degaya. Haddaba degniinteeda qaado, 2 bilood kaste waa in lacagta aan kuu qoodeeyey waa inaad keentaa. Haddii aad lacagtaa keeni weydid, ogow sixirku wiilkaaga ayuu isku rogayaa. Intay lacagtaa socoto sixirkaas si fiican buu shaqaynayaa, ilaa wakhtiga sixirkaas sixirkaa gubayo kale lacagta adiga waa lagaa rabaa. Waayahay waan ku idhi sheikhow, waan ku siinaya, waxba hawalwelin. Saa darteed aniga waan soo tegey guriga wiilkayga ayaan biyihii uu iisoo dhiibay saaxirkii baan ku sayray. Sidoo kale gabadhi aan sodohda u ahaa ayaan xijaabkii siiyey, waxaan ku idhi gasho. Sidoo kale waxaan sameeyey sixirkii uu iisoo dhiibay badda intaa tegey ayaan badda ku dhex riday. Bal balaaya ay wadatay, maxaan sidaa u samaynayay? Sidaan u soo socday aniga gurigayga ayaan tegey. Markaan gurigayga tegey habeenkii markay ahayd waan seexday. Markii aan seexday waxaan arkay riyo aad u cabsi badan, riyo naxdin leh. Riyadaas waxaan ku arkay anigoo gubanaya, dadkuna ay dhinacyadeeda taagan yihiin, anigoo dadka ka baryaya inay dabka iga damiyaan, laakiin dadku dhinacyadeeda ayay taagan yihiin, way i daawanayaan, dabkana igama daminayaan, anigana waan baryayaa, keliya daawasho un ay agteeda u taagan yihiin. Hal mar ayaan riyadii ka soo booday, waan naxay, waan cawdi bilaystay. Laakiin maalimaha kadib waxaa bilowday wiilkaygii inuusan cidna la sheekaysan, inuu aamuso wiilkayga Xuseen. Sidaasay tahayna isaga iyo xaaskii uu qabay inay isku dhacaan, in dagaallo badan uu dhex maro.
Ugu dambayn ilaa heer uu gaaro xaaskiisi inuu furo, gabadhii inuu eriyo. Markuu gabadhii eriyo uu furay, gurigayga ayuu dib ugu soo noqday. Aniga waan faraxsanaa oo markaa waxaan islahaa, dee wiilkaaga Xuseen hadda ayuu kuu soo noqday, waad heshay gabadhii, waad ka erisay sixirka wiilkaaga oo gabadhaasi sixirtayna shiikhi ayaa sixir kale ku gubay. Waan faraxsanaa, marnaba uma malaynayn xaalku inuu isbedeli doono. Waxaan arkay ayaama kadib wiilkayga aan cunto cunayn, guriga iska fadhiya, shaqo aan aadeen. Markaan ku dhaho wiilkayga Xuseen kaale wax cun, waxaa ma rabo ayuu dhehaya. Xataa biyo ma cabayo, biyaha waan ku khasbaya markaan siinayo. Sidoo kale shaqo markaan dhaho aad, shaqadiisi ma aadayo, guriga ayuu iska fadhiyaa. Markuu muddo asbuuciyaa guriga iska fadhiyey, shaqadiisi waa laga ruqseeyey, waa laga casilay, sababtaa shaqadiisa askarinimada waa uu diiday inuu aado. Markaa aniga aad baan ula yaaba wiilkayga waxa ku dhacay. Sidaasay tahayna habeen habeenada ka mid ah anigoo qolkayga hurda ayaan cod maqlay. Cod ayaan ku soo kacay, codkaasna wuxuu ahaa codka wiilkayga Xuseen. Markaa aniga waan soo booday, codku meeshuu ka soo yeerayo ayaan dhegta la raacay. Markaan dhegta la raacay waxaan ogaaday inay jikada tahay. Jikadii ayaan galay, mise cidna kuma jirto. Waan yaabay, wiilkaaga Xuseen codkiisa jikada ayaad ka maqlaysee, hadda yaa aamusiyey? Jikadana kuma jire. Waan soo tegey, qolkiisa ayaan galay. Waxaan arkay wiilkayga Xuseen oo qolkiisa hurda. Markaan qolkiisa ka soo baxay, haddana codka Xuseen baa jikada mar labaad ka maqlay. Marka aan jikada ka maqlay, dhanka jikada ayaan soo aaday anigoo yaaban. Waxaan ku arkay wiilkayga Xuseen oo jikada ku jira oo qaylinaya. Aniga naxdin iyo cabsi, Xuseen hadda ayaaba qolka jiifka kaga soo tagtayoo qolkiisa jiifka ayuu hurdee, yaa jikada keenay? Maa laba Xuseen baa jira mise Xuseen baa intuu soo orday jikada soo galay? Markaa haddana jikadii ayaan ka soo tegey. Markii aan jikadii ka soo tegey, waxaan soo galay qolkii Xuseen, mise Xuseen wuu hurdaa. Yaab baa iga soo haray, laba Xuseen baad aragtaaye, labada Xuseen maxay yihiin? Markaa aniga Xuseen agtiisa ayaanba iska jiifsaday. Laakiin markay saqbarkii dhexe ahayd ayaan arkay wiilkayga Xuseen oo qaylinaya. Markaan arkay isagoo qaylinaya oo derbiga gacmaha la dhacanaya, walaalihiis ayaa soo kacay, way ila qaqabteen. Aniga waa naxay, wiilkaaga Xuseen maxaa ku dhacay? Maxaa sidan yeelay? Ma odaygaad u tagtay maa sidan yeelay? See wax u jiraan? Markiiba aniga taleefankayga ayaan qaatay, waxaan wacay Xuseen adeerkii. Waxaan ku yidhi, wiilka adeerka u aheed Xuseen wuu xanuunsan yahay, xaaladiisu ma fiicna, sida ugu dhaqsiyaha badan guriga imow. Markaa adeerka Xuseen, wiilku adeerka u yahay wuu jecel yahay, siduu u ordayey ayuu xaafadda yimi. Markuu arkay Xuseen oo xaaladiisu daran tahay, gaarigiisa ayaan saarnay, waan ku qaadnay, hosbitaalka ayaan geynay. Markaan hosbitaalka geynay, dhakhaatiirta ayaa waxay bilaabeen in ay la tacaalaan. Dhakhaatiirtii baaritaan ayay sameeyeen, si kastay baaritaan u sameeyeen, waxay dhaheen wiilakan wuxuu qaba ma jirto, annagu waxba waan ka weynay, ee wiilakan maskaxiyan ayaa laga yaabaa inuu u jiran yahay, waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay dhakhaatiir cilmi nafsi ah, ee dhakhaatiirta cilmi nafsiga ayaan u wareejinaynaayo, iyagaa daweyn karaa. Markaa dhakhaatiirta cilmi nafsiga ayaa loo wareejiyey. Aniga waa naxsanahay, waxaan isiri talow arrinkan ama shiikha ka dambeeya, waxaan oo dhan ama adigu ku dambaysaayo, wiilkaaga adiga ayaa sixray. Niyadda ayaan ka gubanayaa. Waxaan isiri waa sixirkii saaxirku yidhi wiilkaaga sixirka haya ayaan ku gubayaa. Waxaan isiri waxaasoo dhan adiga ayaa ka dambeeya, maxaad u samaynaysay? Maxaad saaxirkaa ka doonaysay? Laakiin aniga qalbi ahaan ayaan iskala hadlayaa, afka kama hadlayo, waayo afka haddii aan ka hadlo dadka ayay ogaanaya. Sidoo kale mararka qaarkood hadalladan ku hadlaya xataa igama soo baxayaan, yacni xanuun iyo hayo dartii, maadaama Xuseen aad u jeclaa, curadkayga ahaa. Markii loo geeyey dhakhaatiirta cilmi nafsiga, dhakhaatiirta cilmi nafsiga ayaama ayay haysatay, si kasta u egeegtay, waxay dhaheen wiilakan annagu xaaladiisa ma fahmin, wiilakan maskaxda ayuu beelay bay dhaheen. Waxa uu u dhaqmayaa sida ciyaalkii, maskaxdiisii yaraan ayay isku beddeshay, yacni maskaxdiisii caadigeed wuu beelo, maskaxdii carruurnimadiisii ayay isku beddeshay, sida carruurtii ayuu u dhaqmayaa. Markaa wiilkayga Xuseen dhakhaatiirtii waan ka soo qaadnay. Markay dhaheen annagu waxba uma qaban karin, sidaas ayuu maskaxda ku beelnay, guriga ayaan keenay. Laakiin waxaa khasab noqotay saaxirkii inaan 2 bilood kaste aan lacagta u diro. 2 bilood kaste lacagta waan u dirayay, sababta waxaan ka baqayay sixirku intuu wiilkayga isku rogo inuu dhibaato u geysto. Sidaasay tahay dee 2 bilood kaste lacag lama helayo, lacagta way iga go'day, ilaa heer aan gaaray dahabkayga inaan gado oo aan saaxirkaa yacni lacag ahaan ugu diro. Anigii si aan ahay qof saaxirkaa biila ayaa 2 bilood kaste lacag u dirayay. Markii dahabkii aan iska wada iibiyey, carruurtayda xataa biilka adeeradooda usoo dirayeen ayaan uga dirayay, ilaa guriga uu raashin la'aan noqday. Markaa ayaan go'aan waxa ku gaaray, ha u dirin baan isiri, haddaad u dirtay rafaad baa kaa raacaya, sababtoo ah carruurtaada ayay gaajo kaga baktinaysaa. Markaa wiilkayga Xuseen guriga ayuu joogay. Guriga siduu isaga joogay, xaaladiisu isaga darneed, ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah Xuseen inuu igu yidhi, hooyo, Aniga waxaan rabaa dukaanka inaan u baxo, waxaan rabaa nanac inaan soo iibsado. Maadaama maskaxda wiilkayga wareegtay ee maskaxda ciyaalka isku beddeshay, waxa uu noqday mid nanaca, xalwadda, shukulaatada, waxyaalaha aad u jecel yahay. Markaa waxaan u yeeray walaalkiisii yaraa ee Sacad. Waxaan ku idhi, Sacad, uu idhegayso, walaalkaa raac, dukaanka u raac, lacag ayaan u dhiibay, wax walbuu u baahan yahay u soo iibi ayaan ku idhi. Waayahay buu yidhi. Markaa Xuseen iyo Sacad way israaceen, dukaanka ayay isku raaceen. Markay dukaanka isku raaceen, aniga waxaan islahaa way soo laabanayaan. Saacaddii koowaad ayaan sugay, tii labaad ayaan sugay, tii afraad ayaan sugay, waan yaabay. Maxaa ku dhacay Xuseen iyo Sacad ayaan isiri. Markaa mid ka mid ah carruurteyda oo yar ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, hooyo, qof kasta xaqiisa ayuu helayaa, waxaad samaysana way adkaan doontaa in aad dawaysid, waadna ka shallayn doontaa. Hooyo, sidaa maxaad u samaysay? Hadalkaa markuu igu yidhi waan yaabay. Waa cunug yar, caqligiisa xataa wuu yar yahay, laakiin hadalku igula hadlayo waa hadal saamayn leh. Waxaan ku idhi, hooyo, yaa warkan kuu soo sheegay? Yaa waxaan ku soo faray? Markaas intuu qoslay ayuuba isbedelayba oo iga cararay. Waa cunug yaraa, hadda warkaa igula hadlay ayaa isbedelay. Markuu iga tegay ayaan isiri, talow Xuseen iyo Sacad way maqan yihiine, maad bannaanka u baxday aad raadisid. Bannaanka ayaan u soo baxay, dukaanka eeriyadiisa ayaan eegay. Markaa ayaan waxaan arkay meel ay dadku tuunsan yihiin, ay ordordayaan. Meeshii ayaa tegay. Waxaan ku idhi, see wax u jiraan? Waxay dhaheen, wiilkaaga Xuseen ayaa la la'yahay. Sidee baan ku idhi? Mid dadka ka mid ah ayaa wuxuu igu yidhi, walaalkii Sacad ayaa wuxuu yidhi, Xuseen baa wuxuu igu yidhi dukaanka waxaad iga soo gadaa nanac. Anigana intaa dukaanka nanac uga gadayey ayaa marka aan soo noqday nanac markaa u soo gaday ba walaalkii Xuseen waayey, halkuu qabtay iyo meeshuu aaday ilaa hadda waan la ahay buu yidhi. Markaa Sacad baa walaalkii baarayey, wuxuuna yidhi ila baara, isaga ayaan la baaraynay. Markaan arrinkaa maqlay aniga waa naxay. Aniga waxaan bilaabay wiilkayga inaan raadiyo. Si kastaan wiilkayga u raadiyey waan waayey. Sacad ayaan waxaan ku yidhi, iska soo noqo Sacado. Sacadna wuu iska soo noqday. Booliska ayaan taleefon u diray, adeerkii ayaan taleefon u diray. Waxaan ku idhi, wiilkii waa la la'yahay Xuseene, ha la raadiyo. Booliskii baaritaan ayay ku dhaqaaqeen, adeerkii sidoo kale. Aniga waan yaabanahay. Waxaan isiri malaha waayitaanka wiilkaaga waxaa ka dambeeya saaxirka. Markaan isdhaho arrinka saaxirka fashili oo adeerka Sacad u sheeg, waxaadba u malaysaa carabka inuu qof i haysto, maba soo hadal qaadi karo arrinkaas, cidnana lama wadaagi karo. Sidaasay tahay, anigoo daalan ayaan seexday. Marka aan seexday waxaan arkay riyo xun. Riyadaasi waxay ahayd anigoo dab ku dhex jira oo qaylinaya, gubanaya. Meeshaan joogana waa buur, dab ayaa ku hareeraysan. Waan qaylinayaa, i badbaadi ayaan leeyahay, cid i badbaadisa ma garanayo. Waxaanba u malaysaa inaan naarta ku jiro, yacni cadaamayo meeshaa dabka aan ku dhex jiro riyada ku arkay. Sidaasay tahayna cabbaar kadib waxaan is arkay anigoo meel guri ah u socda. Sida aan guriga ugu socday, ilbaabkiisu wuu furan yahay, gudaha ayaan u galay. Waxaan arkay wiilkayga Xuseen oo xirxiran oo u lala dhacayo, nin ayaa u la dhacay oo dilaya. Markaas ayaan waxaan ku idhi, wiilka ha iga dilin, iidaa wiilka. Laakiin aniga awood uma lihi ninkaa wiilkayga garaacaya inaan ka celiyo. Xuseenna wuxuu igu leeyahay, hooyo waan ku baryaya, iga celi ninkan i dilaya, adiga ayaa waxaasoo dhan igu sameeyey, hooyo adiga ayaa sidan ii galay. Hadalka wiilkayga markaan maqlay indhaha ayaan kor usoo kala qaaday oo riyadii ayaan ka soo booday, kor ayaan usoo booday. Waa naxay. Markaa ayaan gartay meeshay wax ka khaldan yihiin inuu yahay saaxirkii. Taleefankayga ayaan soo qaatay, saaxirka ayaan wacay. Waxaan ku idhi, i dhegayso, wiilkayga dhibaato badan ayaad u geysatay, lacag allaale lacagtaad doonaysid aniga ayaa ku siinaya, ee sixirkaad wiilkayga u isticmaashay waan ku baryayaa ka furo, wiilkayga sidii hore iigu soo celi. Saaxirkii baa igu yidhi, i dhegayso Umu Xuseeney, markii hore adiga heshiis ayaan galnay, heshiiskaasoo ahaa 2 bilood walbe inaad lacagta bixisid si sixirka wiilkaaga aan sixray oo sixirka kale aan ku gubayo uunan isugu wareejin. Laakiin adiga bilo badan ayaad lacagta bixin weyday, dhowr bilood lacagta ma bixin, sidaa darteed sixirka wiilkaaga ayuu ku wareegay. Waxaan ku idhi, hadda maxaa xal ah? Sixirka wiilkayga ma ka badbaadin kartaa? Wuxuu yidhi, may, kama badbaadin karo, sababtoo hadda arrinkan waxaa igala wareegay shayaadiin iga awood badan, yacni aanan waxba ka qaban karin. Wiilkaaga hadda aniga xataa awood uma lihi inaan badbaadiyo. Adigana markii hore ayaan kuu sheegay oo waxaan ku idhi 2 bilood oo kaste waa inaad lacagtaa bixisaa si sixirkaa wiilkaagu isugu rogin. Laakiin adiga ayaa khilaafay yacni go'aanadii aan labadeenu ku heshiinay. Maadaama go'aankii aad khilaaftay, hadda aniga wiilkaaga waxaan u qaban karo Ma jirto. Hadda shay kasta gacantaydu way ka baxeen. Dee shayaadiinta iga waaweyn ayaa arrinka la wareegay. Markuu hadalkaa igu yidhi, aniga waa naxay. Waxaan ku yidhi, saaxiro, wuxuun ii samee, waan ku baryayaa. Laakiin taleefanka ayuu igu damiyey. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Hadda wiilkayga xaggee jira? Muddo 2 bilood ah ayaan wiilkayga la'aa. Muddo 2 bilood kadib ah ayaa maalin maalimaha ka mid ah ilbaabka gurigayga lasoo garaacay. Markii ilbaabka gurigayga lasoo garaacay, aniga wiilkayga Xuseen ayaa aad ugu xiisay, aad baan u jeclaa. Waxaan isiri qofka ilbaabka garaacaya waa wiilkaaga Xuseen. Anigoo shalmad la'aan ah oo aad u faraxsan ayaan dhanka ilbaabka usoo orday. Ilbaabka ayaan fag ka siiyey, waan furay. Markaan ilbaabka sidaa u furayba, mise askar ayaa guriga ilinkiisa taagan. Markaan askarta arkay, waxaan idhi, maxaa dhacay? Waxay igu dhaheen, xarunta booliska ayaa lagaga yeerayaaye, na soo raac. Waxaan ku idhi, waayahay, waan is soo hagaajinayaa, kadib ayaan raacayaa. Marka aniga waxaan bilaabay inaan wax soo huwado, sidoo kale dhar caadiya soo gashto. Markii hore dharka aan guriga ku joogo uunbaa gashnaa, kadibna askarti raaco. Markaan askarti raacay, xarunta booliska ay geeyeen, taliyii xarunta ku qornaa ayaa waxa uu yidhi, waxaan helnay wiil meyd ah, wiilkaasina waxaan u malaynaynaa inuu wiilkaaga yahay, bal kaale eeg. Marka aniga waan soo tegey, waan eegay, mise waa wiilkaygii Xuseen oo meyd ah. Aniga aad baan u naxay. Waxaan bilaabay inaan baroorto oo aan ku dul ooyo wiilkayga. Kadibna askariga ayaa igu yidhi, idhegayso maamo, wiilkaaga waxaan ka soo helnay buur dheer hoosteeda. Taasina waxay caddaynaysaa wiilkaagu inuu buurtaa ka soo dhacay markii aan baaritaan ku samaynay meydkiisa. Ee hadda meydkiisa adigu waad qaadan kartaa. Markuu askarigii intaa igu yidhi, waxaan isiri bal askariga waxaad u sheegtaa saaxirkii wiilkaaga sixray. Markaan isiri magacii saaxirka sidaa u soo qaad oo sixrigii waxaa la wadaag, carabkayga wuu shaqayn waayey, hadal buu iga soo bixi waayey. Waxaad u malaysaa carabkayga inuu qof ihayo. Sidaasay tahay, anigii adeeradiisii walaalihii wiilkayga Xuseen waan qaadnay, waan soo aasnay, tacsi ayaan u dhignay. Aniga aad baan uga murugooday waxaan sameeyey, sababtaa waxaan ogaaday wiilkayga Xuseen inuu u dhintay sixirkii aan saaxirka ugu tegay. Haddii aan maalinta arrinkaas samayn lahayn, xilligaa wiilkayga wuu ii noolaan lahaa. Sida darteed mar kaste, yacni galab kaste, waxaan noqday mid qabuuraha wiilkeeda soo booqata, u ducaysa. Xaaladaydu marba mar ka dambaysa way sii xumaanaysay. Carruurtayda ayaa arkay anigoo mararka qaarkood anoo shalmad la'aan guriga ka baxaya, madaxu ii qaawan yahay, qabuuraha wiilkayga tegaya, u soo ducaynaya. Markay carruurtaydii arkeen, way iga yaabeen waxa iga khaldan. Kadibna way isoo kaxeeyeen, shiikh bay ii keeneen, qur'aan ayuu isaaray. Markuu shiikhi qur'aan isaaray, iwaaniyey, xobaa qalbiga ayaa ii degay. Ilaa hadda aad ayaan uga murugoodaa waxa ku dhacay wiilkayga Xuseen. Anigana awood uma lihi wixii wakhtigaa ka dambeeyey in aan saaxirka, yacni arrinka wiilkayga ku sameeyey, aan fashiliyo. Markastaan isdhaho saaxirka magaciisa sheeg oo xarumaha amniga ku dacwee, carabka ayaa liigu dhegaya. Waxa carabka igu dhegaya ma garanayo. Aniga mar walba waxaan u duceeyaa hadda wiilkayga Xuseen. Sidoo kale Ilaahay ayaan ka baryaa dembi dhaaf, dembiga aan sameeyey inuu ii dhaafo, sababtaa dembi weyn ayaan galay. Saaxir ayaan u tegey, wiilkayga ayaan sixray. Xataa waxaan ku sixray lacagtaan isaga ka qaaday, wiilkayga ii wanaagsanaa, baariga ii ahaa, anigoo uga shekeeyey gabar darteed. Haddaba idinka ahaan waxaan idinkaga degayaa inaad iska ilaalisaan inaad saaxirada u tagtaan, sababtaa saaxiradu xataa haddii aad dhahdo qofkaas bal ogow saaxiru inuu sixran yahay, waxaad dhici kartaa inuu dhaho wuu sixran yahay si uu lacag u helo. Lacagtiisa iyo dantiisa uun buu eeganayaa. Marka saaxir weligaa ha isugu tegin. Haddii uu qof kaa xanuusto oo xanuun nafsiyan ah uu kaaga dhaco, waa inaad qur'aan ku daweysaa. Waa inaad culimmada dadka qur'aanka saarta aad u tagtid si ay qur'aanka ugu saaraan sheekhyada wanaagsan. Ee saaxir aagaarkiisa ha isugu dhoweyn. Saaxir hadduu kugu dhow waxbaan daweynayaa, waa beentiis. Waxa uu rabaa wax inuu halleeyo mooyaane, waxba ma daweeyo. Aniga ilaa hadda waa murugaysnahay, aad baan ugu welwelsanahay waxa wiilkayga ku dhacay. Idinkana waan inii degee, iska ilaaliya oo ka fogaada saaxirada. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee cabsida lahayd ee ku dhacday Ummu Xuseen. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan iga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.